Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay, islaanta islaamka lagu salaamaya dadweynaha reer Jabuuti. Waxaan ilaahay mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Yuusuf Cabdi Axmed Qoodh. Waxaa maanta isoo fariisay baraha bulshada, réseaux sociaux-ga, gaar ahaan Jiblaf isoo fariisiyey. Waxaa weejin waa confinement-ga oo la adkeeyo, guri joojinta oo la adkeeyo, oo gurigeenaan ku ekaano say dowladduna amrayso. Mar kalaad waxaa weejin say wasaaraddu caafimaadkuna amrayso inaan fareen maalin walba dhaqno, fareyna dhaqno oo jeelkii iyo si walba u dhaqno, aqalkeenana ku ekaano. Waxaan doonayey inaan dhiirigeliyo wasaaradda caafimaadka, min wasiirkeyga ilaa iyo dokteerada ilaa shaqaalaha inta dhulka masaxaysa, oon leeyahay Allah ni garab jiro, Allah ni garab jiro, Allah ni garab jiro. Anigoo reebayn ciidamadeennana kala qadqaadayn, waxaan leeyahay ciidankii jiray jooga ee raaga Allah naga yeelo, maalintuna hanii canaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.